Kooban yahay markaa guddida fulinta ee UK ee xisbiga Wadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirar fara badan baan kaga qayb galay halkan. Shirkani waxa uu kaga duwan yahay yididiilo cusuboo ayaan dareemayaa. Waxaan arkaa in dadka halkan fadhiya caawa ay ugu badan yihiin dadkii aanu Kulmiyo wada ahaan jirnay, oo aana garanayo inay yihiin mishiin diiran oo kulul oo sida Wadani iyo dulqaadkii faraha badnaana aan lahaan jirine aan lahayne u diyaargarooba. Waa niman dhiig kulul, waa niman diyaar u ah inay qorshe iyo tallaabo kasta iyo maanta iyo berri waxay qabanayaan yaqaana. Ma aha uun dulqaadkii iyo iska aamuskii yaraa iyo wixii ma jirayaan. Marka diyaar baanu ahaanaynaa. Waxay ila tahay waynu iswada maqlaynaaye, waynu iswada maqlaynaa. Kaas waa dididiiladaasi. Intaasi waa waxna waa kaftan, waxna waa maxaan idhaahdaa war. Waxaan doonayaa inaan markaa kusoo durko. Caawa halkan waxaa isugu timaadeen, annaan goobjoog ka ahaa, kulan ballaadhan oo xubno badani ay ku soo biirayeen guddidiina fulinta. Baryahanna waynu arkaynaa nin iga horreeyey sidii uu halkan ka sheegay, Cabdirashiid soo muhayn, Cabdirashiid oo ka yimi dalka gudihiisii, wuxuu idin yidhi mid run ah oo aan markhaati uga ahay: miis kasta oo dad isugu yimaadaan oo aad fadhiisataan oo sidaa la isugu wada fadhiisto dalka gudihiisii, majoritigu wuxuu yahay Waddani. 90%-na waa isbedel doon. 90% waa isbedel doon, 90-kaa majoritigiisuna waa Waddani. Marka waxay ila tahay waxaasi dabayshaasi socotaa waxay ka dhalatay duruufta dalkeennii ka taagan, culayska dalkeennii haysta, mushkiladda ku dhacday, habaarka aynaan mutaysane aynu arkayno inuu ina taabtay. Waynu arkaynaa, waynu damqanaynaa oo jiidhka inoogu yaallaa oo dalkeennii iyo tacabkeennii iyo 40 sano wixii aynu ka soo shaqaynaynay ayaa maanta berrigii ama dalkii gobollo dhammi maqanyin, dadkii deganaana maqanyin. Hadalkii uu taagan yahay hawaan soo celinayaa iyo hawaan bixinayaa oo lagaga mashquulo doorashada. Haddii hawe la soo celinayo, shaqadii aynu u dirana bay ahayd. Haddii hawa ka maqnaydna, kuwii laga qaaday iyagay ahaayeen. Marka ma aha mushkilad shacbiga u taalla, ilan dadkan lama laha qorye soo qaatoo kaalaya hawada ka dagaalamaya. Sabab ummadda loogu dawakiyo maaha. Hawadu waa hawadeennii, dalkii oo midabaa loo dhiibay, waa uu hayey. Waxaynu doonaynay hawadii halkii ay kaga luntay inuu ka soo qaadoon, inuu innaga inagu dawakiyo maaha. Shalay baan arkay isagoo airportka booqanaya. Markii hore waxaan islaa waabuu ka dhoofaya, dabadeetana intuu xafiis yar galay unbuu ka soo baxay. Wax macnoo ku dhex jiraan garan waay oo i xikmada ay muujinayso. Waxay ka wanaagsanayd isagoo guurtida tagoo inoo saxeexa xeerkii aynu doorashada ku gelayno. Walilaahi, taasaa dalka anfacaysay. Dadkeennii markaa dalka gudihiisa joogto waa aragteen culayska haysta, shaqala-aanta iyo duruufta aynu u adkaysan jirnay ee aynu dalka ku doonaynay maalin uun inuu dalkani aqoonsi helo, aynu ku samraynay, aynu weliba diyaar u ahayn inaynu boqolaal sano kalena ku samirno, weliba aynu u nahayna, waynu u nahay. Ayuu doonayaa inuu ina caajis geliyo, wuu ina jactadinayaa, qanac buu dadkii ku ridayaa, qofkii dhallinyarada ahaabaa gaboobayaa isagoo arkaya uun in sannado iyo sannado iyo dhikeedhan 10 sannadood un Muuse laga baryayo doorashada ma qabanaysaa mise ma qabanaysa.
Qofkii wuu daalaya. Waa 10kii intuu qaar baa maalintii baryada aynu bilownay secondary ka baxay, jaamacad galay, master diyaariyey, intay digriye qaateen. Bal ka warrama inuu u tudhay ahayd dalka. Waxaan ku idhi inta qadaysaa way yar tahay, baacimushtarkii iyo investmentkii wuu yaraaday, dadkii waxba ma soo dejiyaan. Waa ogtiinoo idinka qurbaha jooga ayaa garan karaa culayska idinka haystaa marka telefoonada laydiin soo diraa inay intii ka badan yihiin iyo inay intii ka yar yihiin. Idinkaa dareemi karaya. Dadka cuntadii ma goynayaan, iska daa wax kaloo, waxba ma kala iibsadaan. Waxaas waa shakiga ka dhacay inaynu xasilooni darrada ay doorasho la'aantu keentay, xasilooni darrada ka dhalatay gobollada dhan ee inta dagaala la galay haddana dib loo soo yaacay, haddana hore loo sii yaacay, ee aynu muddo baryayna waar dadkan ha qixin, waar dadkan ka daa. Maantadanna caqli aynu dadkeennii iyo nabaddii iyo gobollada nabadgelyo darradu ay ka jirto lagu soo dabaalo waa la helayaa haddii uu noqdo dadkeennii gudaha oo imaka midnimadiisii luntayba imakaa dib loo soo miirsanaya. Brofesorku halkan wuu ka dhaqaaqay. Intaanu ka dhaqaaqin baa waxaa madaxayga ku soo dhacay oo aan isweydiiyey, muxuu ilig ku xidhan yahay? Ilig waa weriye, wuu dadaalay, wuxuu leeyahay MMTV. Waa inan soo dadaalay oo dalkiisan intuu ku dhex koray wax ku bartay oo aad arkayso inuu yahay shuclad baxaysay. Muxuu ku xidhan yahay? Bal caawa waa kan, muxuu ku xidhan yahay? Maxaad ku xidhay intaynu weydiinaynay ayuu inagu khasbay haddana inaynu nidhaahno waar bal maxkamadda militarigun ka daa. Waxaynu iminka ka baryaynay waa balta militariga ka daa, askari maaha inanku, askari maahee, tabal militariga ka daayo ta shicibka gee ayaynu haddana ka baryin. Waa rumaan iyo rumaan iyo kub. Cabdiraxmaan Abeys baa xidhan. Ragga xidhan ma yara, way fara badan yihiin. Wuxuu leeyahay midnimo, wuxuu leeyahay doorasho. Dadkeennii waxaa ku dhacay wahab. Waxaad arkaysaa iyagoo ku weydiinaya Muuse, hoos bay u odhanayaan, Muuse doorashadii ma qabanaya? Wallaahi waa naxaa. War hoos ha u odhana, kor u dhaha. Kor baynu u leenahay doorashada waa inuu qabtaa, ma aha doorashada waa inuu qabtaa. Dalka isagu ma leh, guri uu leeyahay ka baryi mayno. Anigu kuwii u kambeyn garaynaya baan ahaa, kuwii shalay toba kursiga saaray baan ka mid ahaa. Meesha maynaan siinay, waynu u dhiibanay. Markaa wakhtigiina wuu ka dhammaaday, intii loogu darayee kalena waynu aqbalnay, in kaloo haddana dheeraada igu darana diidnay, waanu diidnay. Waxaan hambalyeynayaa qolo iyadana wahabkii ka kacay oo waa golaha guurtiya. In badan buu ku fadhiyey, waxbaa saarnaa, waxbaa dabayshaa socota ee dadka oo dhan martay ayay dee ka mid yihiin, ile waa dade. Waxa 30 sannadood bay aamusnaayeen oo lagu xisaabin jiray meelun. Maanta waxay yeesheen go'aan, waxay ka mid la mid noqdeen golayaashii isku qabanayey arrinka, ay qaarna odhanayeen sidanaa saxa, qaarna sidanaa saxa. Hal si unbay la ahaan jirtay berigii hore. Maanta laakiin majoritigoodii sidii shacbigu ay doonayeen bay la tahay. Waanan ku hambalyeynaya golaha wakiiladana, waan ku dhiiri gelinayaa waddada ay hayaan ay u midaysan yihiin, mid muxaafid ahaa iyo mid mucaarid ahaaba, inay ka midho dhaliyaan ee ay fahamsan yihiin in dalkani xalka qura uu leeyahay doorasho ay tahay. Qolada Wadanina waxaan leeyahay, sidii halkan laga sheegayey mar dhaweyto, nin halkan ka hadlayay uu lahaa, waxaanu noqonay traumatized oo muddaanu soo shaqaynay, dabadeetna cadhaa naga buuxsantay ayaa waa run.
Waddani waxaan ku arkay xanaaq fara badan, dabadeetana cadhaaba bes yihiin. Waxaa weeye Cabdiraxmaan bay dabadeetana waxay u qaataan ninaan dagaal doonayn. Ninka waana run, Cabdiraxmaan dagaal dooni maayo, taa anaa markhaati kaa ma rabo, laakiin caqliga uu ku shaqaynaya, degdeganaanta uu ku shaqaynaya waa ta kasabtay dad fara badan oo xisbiga ku soo biiray. Haddii maalintii ugu horreysay inteenna xanaaqsan uu raaci lahaa oo uu dabeetana tadqadalaadi lahaa, jawigu wuu ka xumaan lahaa sidan maanta ay tahay. Ilaahayna inooma keeno, umana baahnin. Maantana kol haddii xisbigii ay reer East London ku soo farabateen, inteennii hore iska yara nastoo iyaga caawiya, iyaga caawiya. Wayna caawinaynaa, iyagayna caawinaynaa. De kuwiina le xisbigii idinkama lihin lahowna, de waa ka gardarantiina, xisbiga iyagaaba laho guddoomiye ka ah. Marka musharaxa way kula dhisayaan, xisbigoodana way dhisanayaan, miyaanay sidaa ahayn? Marka waxay la tahay ninka halkan caawa isagana aniguna waan hambalyaynayaa guddidan fulinta iyo shaqada a u haysaan. Waa u qalantaan dalkii xadaaradda, dalka ugu badan ee qurbajooggeennu joogo, meeshii aqoontu taallay, inaa hoggaankii xisbiga ku matelayay tiin, waa u qalantaan. Waxaa kale oo aan isagana hambalyaynayaa si gaara guddoomiyihiinna oo aan arkaya inaad jeceshiin oo ammaanayseen, inkastoo aa koofiyaddii salaadiinta oo kale oo xidheenoo aan mar isidhi odayga ma waxay ku leeyihiin retire baa tahay, laakiin ninka magaciisa ayaa isku hayntan iyo waxan oo dhan magac bilaash uma baxo. Magaala la yidhaahdaa, magaalo qayb dhaliila bay leeday, qayb ilbaxnimaa bay leeday, masaajidadaa ku yaalla. Waxay ka xumaan layd iyadoo la yidhaahdo tuulo ama miyi. Marka hadduu magaalo yahay, London buu noqday, waa de meel weyn, waa magaalo uu isku hayn karaya wax. Xogayahana dee waa tii la arkayey iyo ninkii kale halkan ka tegey, waa nimanka wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somalilandba shaqadeedii intay qabteen iyagu la kulmayey dadkii aynu aqoonsiga ka baadi doonaynay iyo baarlamaanada. Xisbiyada mucaaradkaana laguma aqoonin. Qofka ajarka helaya ee shacbiga helaya ee mudiyad ee qadiyaddu ay runta ka tahay ma aha ninka sida Muuse u fakera maanta, ee waa ninka doonaya inuu xaqiijiyo tacabka 40 jirka ah ee dhiigga badan qaba, ee sabirka badan qaba, ee gaajada badan qaba, ee shaqola'aanta badan qaba, ee aynu muddo badan ay dhashi isku soo gaadhay. Waa afar tobnaad, 40 jir weeye inankii maalintaa dhashay la bilaabay halgankii xornimadoonka Somaliland. Kii kalena wuxuu weeye dhowr iyo 30 jir, 30 jir weeye. Hadalkii waxaan ku soo ururinayaa oo dardaarana wataa intaynu isugu nimid. Waxaa ogaataan dalkii wuxuu u jeestay doorasho, dalkii oo dhan oo doorasho doonaya iyo hal nin oo laga furfurayo, waa intaas, waana laga furfuri doonaa. Doorashaduna way suurto gelaysaa, waanay dhacaysaa. Innaga waxaa la doonayaa maalinta ay doorashadaasi waa loo dhaqaaqay, wakhtigeediina way joogtaaye, inaad diyaargarowgeeda imika bilowdaan, inaad imika bilowdaan ayaa ugu saxsan, oo aad noqotaan oo aad ka baxdaan, maxaan idhaahdaa, muhmalka iyo waxaan tolow iyo tolow tolow maaha. Way dhacaysaa doorashadii, way dhacaysaa, wixii nool mala male. Intaasaynu isku ognahay. Kulamadana sida loo bato iyo sida loo xamaasad geliyo, raggaa Cabdirasaaq iyo Maxamuud iyo Cabdirashiid yale ee maanta halkan ka hadlayey ayaynu kaga dayan doonaa. Mustafa iyo qolooyinka 12-ka sannadood Soo yaro daalay siduu mikrofoonka u wareejiyey, ha israaciyo arrinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Cukuse, egasa Wasiir Cukuse.